Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka degtay caasimadda qaranka Soomaaliya, Muqdisho, halkaas oo si weyn loogugu soo dhoweeyey ayaanu eegi doonaa. Qodobkeena labaad, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa xog fara badan oo xasaasi ah oo aysan ugu talagelin inay shaaciso ayaa laga helay, taas oo sir fara badan fashishay. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa si adag uga hor yimid nidaamka canshuuraha ee gobolka Hirshabeelle, kaas oo markaas ku taagtaagsaday waxyaalo fara badan oo markaas boqolaal uu soo dhigay ku jiray ayaanu eegi doonaa iyo meeshay sartu ka qorantay. Waa falanqaynta siyaasadda caalamka Brit Somali TV. Soo dhawaada daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, Ramadaan mubaarak. Si gobonimadan waxay ila soo dhaweysaan injineerka. Injineere.
Aad iyo aad aa umahadsantaha. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waa ku salaamaya Cabdixafiid, salaadii roo kaliya laaba. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaale waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, waa sida salaamaya, aniguna waa dhowa.
Aad iyo aad injineer u mahadsan tahay. Injineere, maanta Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay muujisay baa la yidhi waxaan la aragoo la maqal dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamza siday usoo dhaweeyeen xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Dowlad 30kii sano lasoo dhaafay dhutunaysayba uma ekayn warkaysay.
Aad iyo aad runtii soo dhoweyn aad iyo aad u fiican u qaymo leh, caalamka ciddii aragtay ay runtii dhihi karaan maaragtay meeshan waxaa ka muuqata dowladnimo, protocol qurux badan ay lagu soo dhoweeyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Magaalada Muqdisho ayuu marti u ahaa. Waxaa kaloo magaalada Muqdisho, Cabdixaafid, oo marti u ah oo lagaba yaabo dadku inaanay saas ula soconin, ciidamo cusub oo hadda magaalada lagu soo daadiyey oo ah wixii uu beryo dhowtaba Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlayay in ma garanaysaa jidgooyooyinka oo dhan inta la qaado ciidamo cusub loo dhiibo, cid kasta la baaray, jago kasta ay leedahay, baabuur hub saaran yahay oo cid lagu ama lagu ilaalinaya ama haata cid yaan lagu ilaalina technica ah oo kasta waa la baarayaan, mana gudbayo. Jimcadii dhaweedna khudbadii wuu ku sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaad u malaysaa magaalada Muqdisho inay xoogaa ay dhambihii kasoo kabashada, iyadoo boqoshadii maantayna ay runtii xoogaa sumcad bilic fiican dowladnimo ay bannaanka soo dhigtay.
Injineer, inta badan madaxda caalamku, madaxda Soomaalidu, siyaasiyiinta caalamka iyo Qaramada Midoobey inta badan, gaar ahaan markay timaado Antonio Guterres iyo dadka lamidka ah ee horey usoo maray jagadan, waxay kula kulmaan dabadaha ayay kula kulmaan. Inkastoo 2017kii uu yimid xilligii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddana in Soomaaliya ay yimaadaan oo dunida la tuso Soomaaliya inay soo kabsanayso, qaran Soomaaliyeed oo jira uu yahay, haba taag darnaadee, sumcad intee leeg bay caasimadda u tahay gaar ahaan iyo guud ahaan dalka? Waxaan kaloo rabaa qodobkaas inaan raacsado. Waa maxay waxa lagala soo baxayo kulankooda nuxurkiisa ku jira?
Horta laba waxyaabood, laba su-aalood weeyo isa saaran. Waa mide, Cabdixaafidow, dadka waddamada deriska indhaha caalamka markay soo eegaan Soomaaliya, waxyaabaha la arkaa waxay tahay waxa annaguba aan aragno, waxyaaba yaroo qabyaalad iyo qurun iyo waxa la isku haysta aad looga yaqsoodo. Waa runta marka qarannimo laga hadlaayo, aan qarannimo shaqo ku lahayn, beele isdilaya, beele is-abaabulaya, beele technica iyo hub iyo balaayo inta soo gurtaan rabo, ma garanaysaa inay ayaa horta Soomaaliya loo arkaa. Laakiin marka maaragtay madax sida Antonio Guterres oo kale oo waddanka yimaado, caalamkao dhan baa lagu soo qorayaa saxaafadda, meel kasta ayay ku jirtaa. In kasta oo jaraa'id la akhristo oo dunida macno kale way ku qoran tahay in Antonio Guterres, xogayihii Qaramada Midoobey, oo magaalada Muqdisho ka degay. Arrintaasi waxayna qurunkaa hoose dadka aan la socon iyo maaragtay waxyaabahan aan isku jiijiidanaynin macnaha badanna lahayn, marka dadka aan la soconin waxay arkaan dowlad bay arkaan, madax leh, ra-iisul wasaare leh, madaxweyne leh, mataqaana xildhibaano leh, dowladdiiyo wada socota oo soo dhoweynaysa maarata xogayihii guud ee Qaramada Midoobey. Marka runtii wax weyn bay tahay oo war maxaa waddanka wadamada qaar baa maxaa loo lahaa waxaa waddan baaba'ay wey, oo iyagu xogteena hoose ma oga waxa aan maarata hoose ka qasanayno, saas uma wada oga dadku. Kasta waxaa la ogaya waddanka waddan dagaal daashaday inuu yahay oo muddo badan maaragtay civil war ku jiray.
Laakiin waxaan isku haysanana dadka ajnabiga ma fahmaan. Shirarka caalamiga ee Soomaalidu ka qayb gasho markaad tagto, waxay leeyihin waxoodii bilaabeen, bal naga soo saara, aan fursad siinee. Ereygaas erey wuxuu noqday aad caan ugu ah Soomaalida, oo weliba dadnimadeedii iyo nuxurkeedii dhuuxeedii baabi'iyey. Marka runtii maanta waxay ahayd maalin sharaf iyo karaamo leh, Soomaaliya oo dhanna sharaf iyo karaamo usoo jiidaysa. Maaha Muqdisho keliya maaha, waa magacii Soomaaliya waay. Marka arrin aad iyo aad runtii loogu farxay ahayd maanta.
Maxaa lagala baxayaa kulankooda oo nuxura oo ku jira isleedahay?
Waxaa lagala baxayaa ninkii dunida ugu sarreeyey oo dunida o dhan xukumaa meesha yimid. Waxaa lagala baxayaa arrimo aad iyo aad u fiican baa laga hadlayaa, oo ay ka mid tahay maaragtay Soomaaliya arrimaha faraha badan ee haysta ama wajahaya, ee ay ka mid tahay dowlad dhisku, ay ka mid tahay, ay ka mid tahay amniga, ay ka mid tahay abaaraha, ay ka mid tahay, ma garanaysaa, argagixisada. Waxaasoo dhan baa laga hadlayaa. Wax badan buuna ka qaban karaa Antonio Guterres, oo mataqaanaa waa ninkii dunida oo dhan madaxda u ahaa, international, maaragtay, Qaramada Midoobay oo dhan, dowladaha adduunka oo dhan meesha ay ku midaysan yihiin ayuu madax ka yahay. Marka waa arrin aad iyo aad u weyn. Waxay ku xiran tahay hadba sidii dowladdu uga faa'iidaysato, waxay ku xiran tahay waxa ay hor dhigto, waxa Soomaalida baahideeda ay hordhigaysa ku xiran tahay. Marka runtii meeshana wuxuu u yimid waxa weeye xafiiska Qaramada Midoobaa meesha ka shaqeeya oo in muddaaba shaqaynayay, ogeedoo ilaa xilligii dowladda burburka Nairobi laga aas-aasay, haddana lasoo raray, Muqdisho la keenay. Waxaa meesha jooga mataqaanaa ciidamo ay Qaramada Midoobay taageeraan baa meesha jooga. Way kala duwan tahay ninka marka aad meesha indhahaaga ku aragto iyo marka maaragtay lagaga sheekeeyo, way kala duwan tahay. Marka Antonio Guterres wuxuu meesha u yimid inuu indhihiisa ku arko marxaladda iyo jawiga ay ku jirto Soomaaliya maanta iyo meesha halkaa laga aadi karo iyo wuxuu ka qaban karaba.
Waayo injineer, anagoo soo koobaynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya gurigiisii buu joogaa, dalkiisii buu joogaa, caasimaddii qaranka Soomaaliya uu joogaa, madaxii ugu sarreeyey dunida ayuu martigelinayaa. Dadka body languageka dadka darsa waxyaalo fara badan ayay sheegayaan oo leeyihiin kalsooni fara badan baa ka muuqatay. Adigu sidee u arkaysa madaxweynuhu siduu u qaabilay, siduu usoo dhoweeyey iyo qaabkiisa?
Runtii madaxweynuhu kalsooni way ka muuqataa, oo haddee horta asaga hadda Soomaaliya matala.
Saas.
Soomaaliya cidda wax laga weydiinaya Xasan Sheikh waayo. Ha fiicnaado, ha xumaado, asaga horta wax laga weydiinaya waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud waxaan anigu hadda xilligan u arkaa, markaan runtii si walba u fiiriyo, nin mataqaanaa ay mashaakilooyin fara badan ay la soo dariseen. Ha ugu daraato waa meele dhinaca amniga oo dagaalada waddanka hadda ma aha keliya Muqdisho iyo koonfurta keliya dagaaladu kama socdaan, ilaa iyo mataqaana waqooyiga ayay ka socdaan. Waa mid kale ee hoggaankiisa dhibaato weyn baa waxay ka haysaa xagga maamul goboleedyada oo uusan mataqaanaa kalsoonidooda wada haysan. Iska badaa kalsooniya, xataa challenge weyn baa maarata xagga uga furan oo aan mataqaanaa caadi ahayn. Waa midda saddexaadee arrinta hadda waxaan maqlay xataa ergeyga oo u magacaabay xaggaas iyo Somaliland iyo lafteeda caqabada ayaa ka taagan, oo waxyaabaha laysku hayo waxay tahay ergeygu ma tegi karaya meelaha maaragtay arrimahan ay ka wax ka qabadkooda ay ka sahlan tahay, oo ay ka mid tahay magaalada Laascaano. Ma lasoo dhoweyn doonaa? Sidee jooga noqon doonaa? Marka isagoo awalba la daala dhacaya arrimo argagixiso iyo mashkilooyin kale oo maamuladan hadda maamulada dhexdooda ka jira, gudaha maamuladooda, maamulada laftooda aan wada socon. Markaad u eegto matalan Koonfur Galbeed oo kale, gudaheedaa dhibaata ka taaganta. Hirshabelle oo kale gudaheedaa dhibaata ka taaganta. Waad la socotaa Jubbaland lafteeda dhibaatooyin waaweyn baa ka taagan, oo maaragtay Gedo iyo maaragtay iyo Jubbadii Hoose waa laisu keeni kari la'yahay oo dhibaata ayadana ka taagan. Marka waxyaabahaasoo dhani horta Soomaalida waxay tahay wardhafoorka ku yaallaya way ka muuqataa Xasan Sheekh. Haddana waxaa muuqata un inuu guntiga dhiisha ku xirtay oo maanta uu maaragtay uu muujiyey.
Lagama dareemayn, injineer, waxaasoo dhan rag wax la qaybsanayay.
Rag wax la qaybsanayay, ha, iyadoo caqabadahaasoo dhan iyo kuwa aanan soo halka kusoo aanan tilmaaminba ay jiraan, haddana ninku guntiga dhiisha uu isaga xiran isleeyahay aniga.
Aad iyo aad, aad iyo injineer, 100%. Daawadayaal, markii qaranka Soomaaliya iyo ummado kale ay wada kulmayaan, qoyskiina iyo calankiina yar iyo xaafadiina iyo deegaankiina hoos u dhiga qarannimada iyo calanka Soomaaliya. Taageera madaxweynaha iyo tiimkii ka shaqeeyey maanta wixii halkaa ka dhacay wax qurux badan bay ahayd, ummadda Soomaaliya sumcada soo jeeday. Injineer, waayo haddaan intaa ka gudubno, meeshii la oran jiray Maraykanka aanu aadno, wasaaraddii gaashaandhigga Maraykanku dhiiqadii ugu ballaarnayd ee cagaha kula jirtaa baa leeyahay, see waxu jira?
Aad iyo aad, Cabdixaafidow, waxaa laleeyahay sir weyn oo maaragtay xagga sirdoonka Maraykanka kasoo dhex baxday. Waxaa laleeyahay mataqaanaa arrintaasu dhibaato weyn weyn bay u keentaa laleeyahay, dadka qaar leeyihiin. Anigu xoogaa waa ka fikir duwanahay arrintaas. Arrintaasu wejiyo badan bay yeelan doontaa ama yeelan kartaa. Waxa maanta meeshaa ka dhacay oo maalmahan oo dhan ay idaacaduhu ay hadalayeen arrin runtii aad iyo u weyn weeye oo dokumentiyaal aan hore loo arag ayaa bannaanka la keenay. Haddaba laba siyood baa loo macnayn karaa. Waa mida waxaa loo macnayn karaa waxaan inay tahay wax la rabo in Ruushka lagu marar habaabiyo oo ay tahay liig ama dusin loogu talagalay. Waa mid kale, waxay noqon kartaa mid Ruushku ka dambeeyey, laftiisa uu soo saaray, uu saxaab bannaankana iska soo dhigay. Waa dhici kartaa inay iyaduna tahay Ruushka loola dan leeyahay, maarata lagu marar habaabinayo. Sideedana dagaalku, xeelaha dagaalka waxaa ka mid ah in information qalada bannaanka la keeno. Xeeshay ka mid tahay wax waxayna ka qaadataa dagaalka wax aad iyo aad u weyn. Waxaa kaloo dhici karta inay sir saxa tahay oo bannaanka lasoo dhigay oo maaragtay ama Ruushka ha soo dhigaan ama mataqaana dad dhalinyaro kala ha soo dhigaan. Laakiin aniga markaan eego madaxda Maraykanka arrintan ka hadlaysa, body languagekooda, waxaa iila ekaatay arrintaas liig loogu talagalay inuu yahay ee uusan ahayn wax aysan rabin oo bannaanka la keena aysan ahayn. Waxaa kaloo dhici karta in ay tahay liig lagu hanjabinayo Zelenski, loo sheegayo laleeyahay waktigii baqbaqda iyo maaragtay faataadhugta iyo dagaal baan gelayna way dhammaatee, orod wada xaajood galo, dariiq raadi laleeyahay, maaragtay waktiga waa kaa dhammaaday. Marka wejiyo fara badan iyo ujeedooyin badan buu yeelan karaa, si badanna waa loo macnayn karaa. Waxaase iga muuqataa aniga in ay tahay liiggaasi liig loogu talagalay oo bannaanka lasoo dhigay.
Injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay 100%. Haddii aynu Hirshabeelle aanu aadno, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ninkii dagaalkii macusleyda hogaaminayey, ayaa maanta hadlay. Hadalkiisa marka hore maxaa kaaga baxay? Waxa la isku hayaana dagaalka Al-Shabaab ma ka wen yihiin iyo canshuurta oo ma maamulba mise ujeedooyin kalaa ka jira gobolka?
Si aan u fahamno waxa ka socda mataqaanaa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo madaxdooda waxyaabaha isku haysta, waxyaabo fara badan baa jira oo laga yaabo dad badan oo inaanay ku baraarugsanayn. Waa mida markeeda horeba sidii laysu nikaaxsada raalli lagama ahayn. Khaasatan reer Hiiraan nikaaxaas nikaax ay rabeen ma ahayn. Ilaa hadda waxay taagan yihiin intooda badan, majority reer Hiiraan haddaad eegto, waxay leeyihiin nikaaxaas waa mid u baahan in mar labaad lagu noqdo, la xalaaleeyo.
In Cali Jeyte uu madaxweyne noqdo.
Halkaas adigu inaan la israacsan caasimadda iyo madaxweynenimada weeye. Saas waa qodob horta aad iyo aad u ballaaran. Midda kale, dad badan waxay qabaan oo kale meesha Jowhar layleeyahay caasimad weeye. Caasimadda saxda ahu waxay ku habboon tahay oo taariikhiyan markii laga eego, sumcad ahaan markii laga eego, macno ahaan ay mataqaanaa gobollada Soomaaliya ay ka leedahay, magaalada Beledweynaha iyo mataqaanaa ku habboonayd oo ah meesha maaragtay runtii haddana laga dhigay junior magaaladii ahayd. Waxaa kaloo jirta maamulka Cali Guudlaawe oo aad iyo aad loo dhaliilayay waayahan dambaba, oo xataa xan baa jirtay laleeyahay Cali Guudlaawe tiimkiisa ama dowladdiisa waxaa ka buuxa dad maaragtay taageersan argagixisada ama gacansaar lale, aan idhaahdo dad gacansaar lale ayaa ka buuxa. Eedaasuna waa jirtay oo hore ayay u jirtay. Waxaa kaloo iyaduna jirta in, ma garanaysaa, dagaalkii argagixisada lagu qaaday ay reer Hiiraan ama reer Beledweyn amaba aan idhaahdaba guddoomiyahoodu uu hormood ka ahaa, oo sida uga soo muuqday uga soo dhalaalay aanay xukuumaddii Hirshabeelle ay lahayd uga soo dhalaalin. Waxaasoo dhan markaad isu geyso, Waa waxyaabaha kuu muujinaya Cali Jeyte inuusan raalli ku ahayn maamulka hadda jira, inuu jecel yahay in tulka dib loo baandheeyo, inuu jecel yahay waxyaaba badan oo isbeddel ah in la arko si argagixisada iyo dhiigga ay daadsheen iyo hantidii ay burburiyeen looga gudbo, looga faraxasho, laga weesaysto, dabeetana maaragtay la bilaabo horumar cusub oo dadkan u haga barwaaqo iyo baraare.
Injineer, dadka qaar waxay leeyihiin guddoomiyaha Cali Jeyte waxa uu doonayaa in uu doorashada Hirshabelle soo socota, maadaama uu Al-Shabaab lasoo dagaalamay, uu markaas xilka u istaago uu qabto. Ma laga yaabaa arrintu inay halkaas ayada laftigeedu ay ka tolan tahay, arrintan canshuuraha iyo meesha lagu shubay iyo wasaaradda maaliyadda ee Hirshabelle iyo ay iska weyn tahay laftigeedu?
Way jirtaa oo dee arrintaanuna waa jirtaa oo maarata in maaliyaddii iyo maarata waxyaaba badan oo laga tirsanaya ay jiraan, laakiin taasna qayb bay ka tahay. Waa nin Cali Jeyte, waa nin siyaasiya, waa nin ma garanaysaa wax hogaamiye ah, runtii abaabulka ku fiican sida aan aragnay, dad abaabuli kara, hogaamin kara, maaragtay fikirkiisa ama waxa uu doonaya meel marin kara, karti leh. Waxaa la yidhahdaa qofku waa inuu aqoonna leeyahay, kartina leeyahay. Aqoon kastood leedahay haddaada karti lahayn waxba ma kala goyn karto. Laakiin midda kale loo baahan yahay waxay tahay qofku ma yahay qof lagu aamini karo ummadda, qofkaas qof la aamini kara ma yahay, loo qaateen ma yahay. Waxyaabihii Soomaalidu ay waagi hore ragga ku qiimayn jirta wey, qofku loo qaateen ma yahay, aamin ma yahay oo lagu aamini karaa, ma yahay karti nin leh oo maaragtay maxay ahayd. Waa labadaas way iswataa, qofku inuu aamin yahay, inuu karti leeyahay. Aqoontu dee waxaa laga yaabaa tan inta Ilaahay bixiyoon iskuulkaba lagu dhigan inay qofka ku filaata. Dad badanoo waxaa jira ayagoo weligood iskuul dhigan hogaamiyaal fiican noqday, ummadana hogaamiye ayaa jiray. Marka taas waa caqliga iyo garashada oo Ilaahay mataqaan ku banaysto qofka. Laakiin anugu waxaan isleeyahay Cali Jeyte waa nin runtii siyaasiya, waxna kala goyn karaan isleeyahay aniga.
Injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa 100%. Daawadayaal, barnaamijkeenu caawa intaasuu ku egyahay. Waa idinkaga mahad celinaa waqtigiina. Bishaan barakaysan 10kii maalmooda cajiibkeed baa lagu jiraa, kuwa ka faa'iidaystaya dalkeenoo nabad insha Allahu tacaala. Nabadgelyo.
Khayr iyo barako.